Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in qodobada ay soo jeedisay dhammaantood sidooda loo aqbalo, heshiiska marinka Hormusna sidiisa markaa loo furi karo. Waxaa ilaa hadda dhaqaalaha la sheegaya inuu yahay halkii foostaba $1 inay markaa ku yeelanayso. Marka arrintaasi waxaa lagu micneeyay inay tahay mid ka qayb qaadan karta dib u dhiska wadanka Iiraan oo burbur badani gaadhay.
Dagaalkani saameyn nooceeyaba ku yeeshay wadamada bariga?
Marinkaas oo xidhmay awgeed, arrintaasi cadaadis weyn iyo hoos u dhac weyn oo xagga dhaqaalaha adduunka ayay sababtay, waana tamaanta keentay kororhka shidaalka adduunku in meel kasta laga dareemo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada falanqayn kooban aanu ku eegi doono xabad joojinta muddada 14-ka cishaha ee Maraykanka iyo weliba u dhexaysay Iiraan, taasi oo ay dhexdhexaad ka ahayd dowladda Bakistan oo wakiil amaba dhinaca Maraykanka ka socotay kadib hanjabaadihii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba falanqayntan kooban bal waxaa igu martiya islamarkaana aanu wada falanqayn doona arrimahaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah qoraa, aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda Bariga Dhexe. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Sky Cable TV.
Walaal, aad baad umahadsan tahay Cabdirashiid Cabdiwahaab, waanan ku dhawahay Sky Cable TV, waanan salaamaya adiga iyo daawadayaashaba.
Ugu horreyn Cabdiraxmaan, bal xabad joojintan Maraykanka iyo Iiraan ay ku dhawaaqeen ee muddada 14-ka cishaha, bal maxay tahay sababteedu?
Walaal, waxaynu ognahay hadda dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan oo dhinaca iyo Maraykanka iyo Israel oo dhinaca wuxuu socday muddo bil iyo waxaan odhan karaa 10 cisho ah ama muddo 40 cisho ah. Madaxweyne Donald Trump 5 cisho kahor waa kii ku dhawaaqay xabad joojin, dhinaca Iiraan may aqbalin. Sidoo kale waa kii yidhi waan kordhiyey muddada. Xalay oo la filayey in uu qaadi doono weerarka ugu culus ayaa cadaadis baa la saaray dhinaca Maraykanka, dhinaca sidoo kale Iiraan. Waxaa markaa labadooda dhinac cadaadis lagu saaray inay meel dhexe iskugu yimaadaan soona tanaasulaan. Marka taasaa keentay xabad joojintan deg deg ah in xalay markaa lagu dhawaaqo.
Okay Cabdiraxmaan, in xabad joojintaas lagu dhawaaqo maxaa keenay baad isleedahay?
Walaal, waxaa keenay waxyaabo fara badan. Dowladda Maraykanku markii hore waxay ku gashay dagaalka si yaro sibiqa, waana ta keentay markaa inuu ku ballaadho. Waxaynu ognahay madaxweyne Donald Trump intaasoo jeer ayuu ku dhawaaqay inuu wadahadal diyaar u yahay. Sidoo kale dowladda Iiraanna cadaadis ku saaray inay miiska wadahadalada timaado, laakiin dhinaceeda kamay suuragelin. Marka arrintani waa arrin soo jiitamaysay oo ugu dambeyn timid cadaadis ku yimid labada dhinacba in arrintaasi markaa xabad joojin ay maanta ku timaado.
Waay, Israel iyadu sidee u aragtaa xabad joojintan?
Dowladda Israa'iil, ra-iisul wasaaraheedoo maanta hadlay wuxuu sheegay inuu ku waafaqay Maraykanka in xabad joojin la sameeyo, inkastoo shantii cishee hore aanu ku waafaqin oo dowladda Israa'iil aanay wax rasmiya soo saarin, bayaan rasmiya. Laakiin ilaa hadda sida muuqata labada dowladoodba dagaalku wuu ku ballaadhay, arrintuna siday filayaan way noqon weyday. Iiraanna waxay noqotay mid mar kasta kasii xoogeysanaysa oo gantaalaheedii iyo awoodeedii mar kasta ay soo tarayaan. Taasaa keentay markaa labada dhinacba inay hadda soo tanaasulaan oo ay dagaalka marka inay joojiyaan ay aqbalaan.
Way Cabdiraxmaan, saameynta uu bariga dhaqaalaha uu ku yeeshay dhinaca dhaqaalaha dagaalkan Bariga Dhexe, saameyn intee lagama noocee buu ku yeeshay?
Walaal, waxaynu ognahay 40-ka cishe dagaalku socday saameyno kala duwan buu yeeshay. Saameynta ugu weyn xagga wuxuu ku yeeshay dhaqaalaha, gaar ahaan shidaalka. Waxaynu ognahay marinka muhiimka ee Hormus ee dowladda Cumaan iyo sidoo kale Iiraan mara, oo boqolkiiba la yidhaahdo 20 dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan maraakiibta shidaalka qaada ee ka taga Bariga Dhexe ayaa shidaalka waxay geeyaan wadamada Asia iyo sidoo kale Bariga Fog. Marka marinkaas oo xidhmay awgeed, arrintaasi cadaadis weyn iyo hoos u dhac weyn oo xagga dhaqaalaha adduunka ayay sababtay, waana tamaanta keentay kororhka shidaalka adduunku in meel kasta laga dareemo. Foostada shidaalka markii ugu horreysay adduunka waxay gaadhay intii dagaalkani socday $110, waana muddo korarhkii ugu badnaa baa la odhan karaa. Marka arrintan waxay keentay saameyn dhaqaale oo aad iyo aad u fara badan oo dal walba markaa halkiisa ku saamaysay, gaar ahaan wadamada waxaan odhan karaa Bariga Fog iyo wadamada Asia, labadaba aad bay u saamaysay. Inagoo kale wadiga og inay shidaalkeenu kor kaco, meel kasta waa laga dareem.
Way in hadda inta imkan falanqeynta ku jirno dagaalka heshiiskan Iiraan iyo Maraykanku gaadheen, Iiraan waxaa la sheegaya warar ka soo baxaya inay haddana Hormus amaba marinka Hormus ay dib u xidhay oo qeyb ka ahaa heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan wada galeen, iyadoo sabab uga dhigaysa muxuu ahaa duulaanka Lubnaan ee Israel. Bal Cabdiraxmaan, noocee bay noqonaysaa? Ma sii waari kartaa xabad joojintan iyo arrintani?
Walaal, Iiraan horta waxay la timid 10 qodob oo dhinaceeda ah. 10-kii qodobna waxay noqotay mid marka la aqbalo. 10-kaa qodob, qodobada ugu muhiimsan ee ku jira waxaa ka mid ahaa marinka Hormus inay Iiraan furto, sidoo kalena ay dhaqaale ka hesho maraakiibta isticmaala.
Waxaa ilaa hadda dhaqaalaha la sheegaya inuu yahay halkii foostaba $1 inay markaa ku yeelanayso. Marka arrintaasi waxaa lagu micneeyey inay tahay mid ka qayb qaadan karta dib u dhiska wadanka Iiraan oo burbur badani gaadhay. Waxaynu ognahay sidoo kale kaabayaasheedii dhaqaalaha, gaar ahaan bariishyo, maalmihii ugu dambeysay Maraykanku inuu duqeeyey. Marka arrintaas dee heshiis baabay ahayd oo qodobada 10-ka qodob ee Iiraan ay wadatay ayay ka mid ahayd. Laakiin haddana Iiraan xagga dambe maanta waxay ka sheegtay haddii heshiiska ay ku jiri weydo arrinta Xisbullah ay waxaan odhan karaa waddanka Lubnaan ka dagaalanta, in ay ka bixi karto markaa heshiiska. Marka ilaa hadda warar waxaa jira.
Wuxuu leeyahay kumay jirin heshiiska Lubnaan.
Sax.
Ayuu isaguna dhinaciisa leeyahay.
10-ka qodob ay Iiraan soo qoratay ayay ku jirta arrintaasi. Marka waxaa laga yaabaa sidoo kale dowladda Israel oo iyaduna hadashay waxay sheegtay in heshiiska aanu ku jirin in dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xisbullah aanu arrintan markaa ku jirin. Laakiin Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in qodobada ay soo jeedisay dhammaantood sidooda loo aqbalo, heshiiska marinka Hormusna sidiisa markaa loo furi karo. Marka arrintan waa arrin ka daba timid baan odhan karnaa, walaal, heshiiskii.
Waayo, heshiiska Maraykanka iyo Israa'iil yaa dhexdhexaadinaya? Ise doorka ay Bakistan ku leedahay ee iyadoo weliba dhinaca Maraykanka ah, door noocee buu noqonaya?
Walaal, ilaa hadda dowlado badan baa horta arrinta dhexdhexaad ka ahaa, laakiin dowladda xalay ku guntatay in dagaal aanu ka qarxin Bariga Dhexe, dagaalkaasoo saameyn weyn ku yeelan kara. Waayo Madaxweyne Donald Trump waxaynu ogeyn xalay wuxuu sheegay in wadanka Iiraan gebigiisaba uu ku celin doono wax la dhahdo Stone Age, waa casrigii dhagax, in la burburin doono dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha, sida biyaha, sida laydhka, sida meelihii caafimaadka, meelihii waxbarashada. Marka arrintaas waxaan odhan karnaa dowladda Bakistan waxay ka qaadatay door shariif ama door muhiima. Waxaa kaloo iyaguna ku jira laleeyahay dowladda China oo dabada ka wada, oo iyaduna Maraykanka dhinac kasoo cadaadisay. Sidoo kale wadanka Cumaan ayaa isaguna ku jira, Turki baa isaguna la sheegaya. Marka wadamadaasoo dhan waxay ka qayb qaateen in arrintan colaada hoos loo dhigo, meel dhexna la isku yimaado, heshiisna markaa la sameeyo.
Dagaalkani saameyn nooceeya buu ku yeeshay wadamada bariga?
Walaal, Bariga Dhexe horta wuu qaawiyey dagaalkani, waayo waxaynu ognahay wadanka Maraykankay ku tiirsanayeen xagga difaaca. Iiraan dagaalka markay bilowday waxay isku dayday inay dagaalka ku baahiso wadamada kale. Waxaynu ognahay inay wadamo badan duqaysay, Gadar bay duqaysay, oo Cumaan bay duqaysay, oo waxay duqaysay wadanka loo yaqaano, allahuma salli ala Maxamed, aduu wadamada Bariga Dhexoo dhan, xataa ii sheeg Sacuudi Carabiya way duqaysay. Marka arrintaasi waxay ku keentay wadamada Bariga Dhexe inaanay awoodba lahayn oo Maraykanka ay ku tiirsanaayeen. Marka gantaalihii soo dhacayay dhinaca Iiraan ka soo dhacayay toos bay usoo gaadhayeen wadamada Bariga Dhexe. Arrintaasina saameyn weyn bay ku yeelatay, waana ta keentaa la leeyahy inay Maraykanka ku cadaadiyaan in heshiis la gaadho, dagaalkana markaa
Way Cabdiraxmaanow, gabagabadii, yaa guul jooga iminka?
Ilaa hadda markaynu dhinac eegno, Iiraan baa guul joogtaan aan odhan karaa, waayo cadaadisyo badan oo Maraykanku saaray intaasoo jeer uu doonaya inay soo tanaasusho, may soo tanaasulin. Marka anugu ilaa hadda waxaan aaminsanahay dhinaca Iiraan inay guusha gaadhay, waayo ciddii dagaalka ku bilowday ya ayaa dagaalkiina markaa joojisay. Marka ilaa hadda falanqayntu waxay sheegaysaa in dalka Iiraan marka uu guul joogo, waayo 10-keedii qodobay soo jeedisay sidii baa markaa loo aqbalay.
Way Cabdiraxmaan, maadaama iminka hadda ay Iiraan ku dhawaaqday inay dib u xidhayso marinka Hormuz, heshiiskii ma la odhan karaa Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey waxa ku imanayaa burbur baa ku iman kara?
Wallahi arrintaasi xagaldaacis bay keenaysaa marka dhinac laga eego, laakiin haddana marka dhinaca kale aan ka eegno, 10-ka qodob ee ay soo qoratay dowladda Iiraan, saan hore u sheegayba, dee dhinaca Maraykanka u aqbalay. Marka qodobkani wuu ku jiray bay leeyihiin. Marka qodob keliya la isku hayaa dagaalku, saameyntii Xisbullah iyo sidoo kale dalka Lubnaan ma ku jirtaa heshiiska? Iiraan dhinaceeda waxay ku adkaysanaysaa inuu ku jiro, laakiin dhinaca Israa'iil iyo Maraykanku iyagu waxay leeyihin dhinacaas kuma jirin oo dagaalkaa weli waan sii wadi karnaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, falanqaynteeni aynu ku eegeynay heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ee dagaalka Bariga Dhexna intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aqoon-yahan, qoraa iyo weliba falanqeeye siyaasadda dalalka Bariga Dhexe ah. Aad baa Cabdiraxmaan mahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay.
Daawadayaal, falanqeyntan mid lamid inta ku kulmi doono, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo dhammaan baa shaqaali kala duwan Sky Cable TV, waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.